Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa active inoo ah casharadii barashada luqadda Ingiliishka iyo practice and progress, contact, Gmail iyo hoy Hotmail iyo direct number iyo iyadoo casharadii kala duwanaa inoo soconayaan. Marka maxaa casharadeenii xaggay sii marayaan? Lesson 55, page 139 ayaan sii maraynaa. Marka waxaa very important inaan isxasuusino ardaydii casharadii hore oo la socotay oo sida gaarka loogu soo diro oo examkii inay kasoo shaqeeyaan, kadibna markay kasoo shaqeeyaan ay soo diraan si lagu saxo loogu soo celiyo emailkooda. Marka maxaa muhiim jiddan ah? Waxaa muhiim ah inaan usoo dirno examkii la qaaday, loo soo diro ardayda oo kadibna ay lasii bilaabaan casharada emailkooda lagu soo diro, video ay go ay buwaagtii. Marka casharadii taxanaha ahaa oo luuqadda Ingiliishka ku baranayna inoo socdo. Marka waa very important taas. Marka casharadeena waxay sii socdaan, waa si meel xasaasi ayay sii marayaan barashada casharada English practice lesson 55 dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed. Okay, good. Marka xageen sii maraynaa? Lesson waxaan sii maraynaa 55, page 19 139. Not a gold mine, ma aha godkii dahabka. Mine marka way macno badan tahay, miinada way tahay, pronounskii ina way tahay, marna waa godkii. Not a gold mine, ma aha godkii dahabka. Dreams, riyooyinka, of finding, dreams, riyooyinka, of finding lost treasure, oo baadigoobkii khasaa'inkii lumay, almost, ugu dhowaan, come true, way rumoobeen. Recently, waa dhaweed, a new machine, machine cusub, called, lagu magacaabo the Revealer, shacka qaade ama muujiye, has been invented, ayaa la ictiraaqay. And it has been used, waxaa loo isticmaali jiray, to detect, inuu sheego, gold, dahabka, which has been buried, lagu aasay, in the ground, dhulka. A machine, machineka, was used, waxaa loo isticmaalay, was used, waxaa loo isticmaalay, in a cave, godka, near, u dhow, the seashore, xeebta amaba caariga meesha badda ay kusoo caariso oo xeebta laga gala ah, seashore, where it is said, sida la yidhaahdo, pirates, burcadbadeeda ama sea robbers baa dhihi kartaa, nimanka burcadda badda ah. Pirates used, ayaa waxay u isticmaali jireen, to hide, inay ku qarsadaan, gold, dahabka. The pirates, markaa nimanka burcadda ama sea robberska ah, would often bury, badanaa waxay ku aasi jireen, gold, dahabka, in the cave, godka ayay ku aasi jireen oo xeebtooda. And then, intaa kadib, fail, way ku guuldareysan jireen, to collect, inay isu soo ururiyaan, it, dahabkaasi, armed with, ayagoo ku hubeysan, armed with, ayagoo ku hubeysan, the new machine, machine cusub. A search party, kooxdii wax baaraysay, went into the cave, godka ayay galeen, hoping, ayagoo filayo, to find, inay helaan, buried treasure, khasaa'inkii aasnaa, buried treasure, khasaa'inkii aasnaa. The leader, marka hogaamiyaha, of the party, ee kooxda, was examining, ayaa aada wuxuu u baaray, the soil, carrada, near, u dhow, the entrance to the cave, godka ridiisa, when, goortii, the machine, machineka, showed, uu muujiyey marka, that there was gold under the ground, in halkaas dhulka hoostiisa ku jiro dahab. Very excited, ayagoo aada u qiiraysan, the party, kooxdii, dug, waxay duleeliyeen, a hole, god ayay duleeliyeen, 2 feet deep, oo 2 feet ah. They finally, ugu dambeyntii marka, found, waxay heleen, a small gold coin, cad yaroo dahaba, which, markaa dahabkaasoo ama cadkaasoo, was almost, ugu dhowaan, worthless, aan lahayn wax qiimo aan lahayn, worthless, wax qiimo aan lahayn. The party, kooxda, then, intaa kadib, searched, waxay baartay, the whole cave, godkii oo dhan, thoroughly, guni baar, but did not find, laakiin kamaysan helin, anything, waxba, except, marka laga reebo, an empty trunk, god maran mooye. In spite of this, kasakow arrintan, Many people, dad fara badan, are confined, ayaa waxay ku kalsooni qabaan, that, arrintaas, the revealer, bahalka muujinayo oo aaladda wax muujinayso, may reveal, inay muujin doonto, something, shay, oo value, oo qiimo leh, very soon, si dhaqso ah. Key structure-ka markaa, key structure maxaan ku baran doonaa? Ha pirates, burcadda ama sea robberska, would often, badanaa, bury, waxay ku qarsan jireen ama ku aasan jireen wey, gold, dahabka, the cave, godka, and then, intaa kadib, fail, waxay ku guuldaraysan jireen, to collect it, inay isu keenaan. Study these sentences, bara jumladahan, careful, si taxadir leh. Drop it, waxaan tuuray, my briefcase, waxaan tuuray shadandeydii oo waraaqaha la gashto, as I was getting off the bus, markaan baska korayo kale. Key structure 25 horaa kaasaa raacaysaa oo soo arkaysaa oo cashiradan soo dhaafnay ku jira. Use, isticmaal. Use it, waxaan isticmaali jiray, to go to the work, inaan ku aado shaqada, by bus, bus. Now, laakiin hadda, I go, waxaan ku baxaa, by car, gaari. Key structure 83 baan ku arki doonaa. Have given up smoking, waxaan joojiyey sigaarka. I used, waxa caadi ahaan jirtay, smoke, inaan cabo, very heavily, si aan caadi ahayn inaan cabo sigaarka. Casharadii barashada luqadda Ingiriiska waxaan sii marinay lesson 55. Not a gold mine, dahab godkii maaha. Dreams, riyooyinka, of finding lost treasure, qasaa'inkii lumay, almost, ugu dhowaan, come true, run ayay noqonayaan. Recently, waa dhaweed, a new machine, machine cusub, called, lagu magacaabo, revealer, muujiye, has been invented, ayaa la ixtiraaqay, and then and iyo it has been used, waxaa loo isticmaali jiray, to detect, inuu sheego, gold, dahabka, which has been buried, lagu aasi jiray, in the ground, dhulka hoostiisa. And then machine, marka mashiinka, was used, waxaa loo isticmaalay, was used, waxaa loo isticmaalay, in cave, waxaa loo isticmaalay god, near, u dhow, the seashore, xeebta u dhow ama meesha badda kusoo caarisa u dhow, where it is said, sida dadka yidhaahdaan, pirates, burcadbadeeda ama sea robberska, used, waxay isticmaali jireen, to hide gold, goldka inay, dahabka inay ku qarsadaan. Marka the pirates, nimankaa burcadbadeeda ah, would often bury, badanaa waxay ku qarin jireen ama ku aasi jireen, gold, dahabka, in the cave, godadka, in the cave, godka, aniyo oo godka weyn baa laga hadlaya, god weyn oo jamala. And then, intaa kadib, fail to collect it, way ku guuldaraysan jireen inay soo ururiyaan. Armed with, ayagoo ku hubaysan, the new machine, machine cusub, a search party, kooxdii wax baaraysay, went into the cave, godka ayay galeen, hoping, ayagoo filaya, to find, inay helaan, buried treasure, qasaa'inkii aasnaa, buried treasure, qasaa'inkii aasnaa. The leader of the party, hogaamiyaha kooxda, was examine, asoo aada u baaraya, the soil, carrada, near, u dhow, the entrance to the cave, iridda godka, when, goortii, the machine, mashiinka, showed, uu muujiyey, that there was gold under the ground, dhulka hoostiisa inuu dahab ku jiro. Very excited, ayagoo aada u qiiraysan, the party, kooxda, dug, waxay duleeliyeen, a hole 2 feet deep, oo 2 feet ah. They finally, ugu dambeyn, found, waxay heleen, a small gold coin, shilin yaroo dahaba, which, kaasoo markaa, was almost worthless, bilaa qiimo ahaa. The party, kooxda, then, intaa kadib, searched the whole cave, godka oo dhan ayay baareen, thoroughly, guni baar, but did not find, kamaysa helin, anything, waxba, except, marka laga reebo, an empty tin trunk, god maran mooye. In spite of this, ka sokow arrintan, many people, dad fara badan, are confined, ayaa waxay ku kalsooni qabeen, that the revealer, aaladda wax muujinayso ama, may reveal, inuu muujin doono, something, shay, of value, qiimo leh, very soon, si dhaqsa ah. Key structure-kana waa akrinay. Marka key structure-ka wuxuu ku leeyahay pirates, burcadbadeeda, would often bury gold in the cave and then fail to collect it. Badanaa waxay ku aasan jireen god bay ku aasi jireen dahabkay helaan, wayna ku guuldaraysan jireen inay helaan. Casharada taxanaha ah luqadda Ingilishkaan ku barnayna waa Injineer Maxamed Maxamuud Bare, casharadiisa taxanaha ahaa. Marka casharadeenna way sii socdaan, waxaan sii maraynaa halka ayaan kasii maraynaa iyo ilaa iyo dhammaadka casharada ah, page 139, lesson 55. Marka contact, waxaa kala soo xiriiri doontaan Gmail iyo Hotmail iyo direct number. Sidaa darteed waa anigoo ah Maxamed Axmed Bare, waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.